Mar kale ayay ururka Midnimada Hiiraan oo ah dhallinyaro isku xilqaamay caawinta iyo garab istaagga dadka danyarta waxay gurmad afurina u sameeyeen walaalaha Soomaaliyeed ee danyarta ee ku jira kaam Naseexo oo ka mid ah kaamka baraka ee ku yaala Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshi laanteeda Kutiimbo. Deeqdan oo ka kooban hilib iyo bariis bisil, islamarkaana lagu diyaariyey isla kaamka dhexdiisa, ayuu u qeybiyeen dhallinyaradani qoyska barakacayaasha ee ku jira kaamkaasi. Waxaana qoys weliba la siiyey raashin bisil oo qoys walba ugu filnaan karo afur iyo weliba saxuur, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana dadka qaarkood aysan awoodin helitaanka afurka iyo weliba saxuurta. Shaafici Cabdikariin Cadow oo ah guddoomiyaha ururka Midnimada Hiiraan iyo qaar ka mid ah xubnaha ururkaasi ayaa faahfaahin kooban waxay ka bixiyeen afurinta ay u sameeyeen barakacyaasha ku jira kaam Naseexo. Waxaana guddoomiye Cabdikariin uu sheegay in afurintan maanta ay u sameeyeen qoyska barakacyaasha ee ku jira kaamkaasi ay ka duwan tahay afurintii ay u sameyn jireen maalmihii ugu dambeeyey qoyska barakacyaasha ee ku jira kaamka Baraka ee ku yaala Beledweyne, asigoona tilmaamay in mar walba ay ka warqabi doonaan ka dhalinyar ahaan hadba xaaladda ay ku sugan yihiin qoysaskaasi intii karaankooda, islamarkaana afurintan ay ka faa'iidaysteen ilaa 200 oo qoys oo danyara.
Runaantii maanta way nooga duwan tahay maalmihii hore shaqada aan qaban jirnay. Waa maalmihii hore waxaan qaban jirnay inaan raashin karsan aan kaamka keenno, aan ku soo shubno takeaway. Maantay waxaan joognaa kaamkii. Shalay waxaa u sameynay biyo dhaamin, maadaama aan muuqaal hore u daawanay kaamka laga soo duubay, cabashadu inta badan ahayd inay biyo helaan. Biyihii shalay waa ka kaafinay intuu Ilaahayna gaarsiiyey. Isla shalay waxay haddana naga codsadeen inaan u keeno raashin, aanan meesha ka jirto cunto yari. Maanta waxaa u keenay xoolo nool iyo raashinkii lagu kari lahaa. Runaantii waxay ku dhex karsadeen kaamka gudihiisa. Inaan takeaway wax ugu keenno waxaan ka doorbidnay inaan u keenno raashinkii iyo xoolihii oo nool oo markaas meesha ku qasheen. Runaantii kaamka dadka ku jiray ku dhowaad waa 200 oo qoys. Waxaan ka faa'iidaystay maanta 200 oo qoys ku dhowaad.
Maanta howsha way ka duwan tahay. Maalmihii hore waxaa sameynaynay anfurin oo take away ah, waxaa sameynaynay biyo dhaamin, hadba se iskugu jiraan waa u sameynay bulshada. Maanta waxaa sameynay anfurin oo tii shalay ka duwan, oo waxaa sameynay xoolo noolaa keennay iyo bariis qalalan. Kadib waa u diyaarinay, kadib dadkii qof walba gurigiisa loo geeyey oo qof walba oo qaadanayay, qof ka qadima aysan jirin.
Ururka Midnimada gobolka Hiiraan waxaan deeq oo afuran waxaan keenay kaam Nasteexo. Marka ka mahad celiyeen deeqda aan keennay, ma ku jirto neef iyo cuntada lagu cuni lahaa.
Guddoomiyaha kaamkaasi Faadimo iyo qaar ka mid ah dadka loo qeybiyey deeqdan afurinta ayaa kaga mahad celiyey ururka Midnimada Hiiraan afurinta ay u sameeyeen, ayagoona tilmaamay inay baahi weyn u qabeen helitaanka afur noocan oo kale ah, islamarkaana ka codsaday ururka Midnimada Hiiraan inay sii wadaan afurinta ay u sameynayaan dadka danyartaa. Waxaana guddoomiye Faadumo oo ah horjoogaha kaamkaasi ay ka codsatay dhammaan dadka muxsiniinta ay Ilaahay hantida siiyey inay soo caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, islamarkaana ay ku daydaan ururka Midnimada Hiiraan sida afurinta ay ugu sameeyeen dadka danyartaa.
Way ku mahadsan yihiin biyahay noo keeneen, way ku mahadsan yihiin afurka ay noo keeneen, xoolaha nool oo xeradayna lagu qalay lanooga kariyey. Alxamdulilah rabbi caalamiin, annaga iyo ilmahaynii waa mahadsan yihiin, waan dharagnay. Ilaahaygii boqorka ahay aana dharjiyey. Waxay noo keeneen caawo waan ku dharagnay, cawo kastana waan ka rabnaa. Wax alla wixii ummadda Soomaaliyeed ah, ganacsatada gobolka Hiiraan ku nool waa inay naga dhaga adkaan naga.
Kaamka Nasteexo, magaalada Beledweyne, khaasatan xaafada Kooshin, laanta Kutiimbo. Waxaan u mahad celinayaa ururka Midnimo ee gobolka Hiiraan. Markay kaamkan ay imaanayeen, intay imaan ka hor waxaa ka jirta baahi aada u daran iyo oon iyo tiif iyo afur la-aan. Walaalaha Midnimo gobolka Hiiraan markay soo gaareen, warbixinta u horeysay markay daawadeen, way kasoo jawaabeen, waxay u saameeyeen biyo dhaamin sidaa aragteenba shalay maalintii labaad ee wadaan. Hadda maanta waxay u sameeyeen jiko, ee u sameeyeen afurin iyo walaac suxuur isku jirto. Waxaan rabnaa gobolka Hiiraan ururo badanaa ka jiro, Midnimo keliya kama jirto, in lagu daydo oo sidii walaalaha maskiimanka ay usoo caawinayaan bisha Ramadaan ee usoo caawiyaan.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, Telefishinka Hirshabelle, Beledweyne.